Reer Hargeysa iyo dad Hargeysa aan idin kala saaro. Reer Hargeysa waa dadkii degaanka lahaa, dad Hargeysana waa dadkii gobolladaasoo dhan ka wada tegey ee tegey meesha ee dabeeta ku nool. Markaynu eegno markaa Hargeysa gudaheeda, reer Hargeysa iyo dad Hargeysa, dad Hargeysaa badan, layskumana hayo. Waayo, kii shilin haysta, shilin kii haysta Hargeysu la tegey ee Saylac degana, kii Sanaag joogay ee shilin haysta Hargeysu la tegey, kii Sool joogay Sanaag buu wuxuu la tegey Hargeysa, kii Togdheer joogay Hargeysu la tegey, kii Saaxil joogay Hargeysu la tegey. Waayahay, magaalada caynkaasa ee ummadda u dhaxaysa ee lagu cunayo ummaddii kale xaqeedii, haddana reer Hargeysa sideed xaafadood noo kala saarsaarayaan oo leeyihiin kanaa sidana, kanaa sidana, kanaa xaafadayadii baa sidana, xaafadayadii baa sidana. Waxaanu yeelayno aqbalayno maaha. 33 sannadood, waa 33 ayaa wixii ummaddaas haysatay Hargeysa un lagu wadi, lagu wadi, lagu wadi, lagu wadi. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, kii shilin haystay iyo dowladdiiba meeshay fadhido oo cabaadaysa ka war. Waayo, waa dulmi laga galay gobollada kale. Waad aragteen Burco xoolaheedii noolaa reer Berbera cuna, annaga unbaa ka hadalla. Haddee waxaa loo samaystay xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal. Cid ka hadlaysa meed aragt? Bal waayee, haddaba Hargeysaay, marka 33 sannadood ummadda waxeedii cunaysay ee sideediinii xaafadood birikinaasaysaa, sidee loo wada noolaanaya? Markaa caasimad laguma sheegi karo, mana aha, waa in laga kaxeeya. Nimanka baarlamaanka waxaan leeyahay, ha laga foodo meeshan. Meeshani meel ummad Soomaaliyeed ku wada noolaan karto, wax ku wada yeelan karta Hargeysa wallaahi maaha, oo bilaahi maaha, oo tallaahi maaha. Waniga ha'di idiin maray. Meesha waxaa lagu wado ee sidaa loogu samaynaya hayweeyada ayaa doonaya si aan loo qabsan in ay ummadda dabata yidhaahdaan magaaladan annagaa lehoo waa caynkan iyo caynkan. Xamar waxay ku degi leedahay waa waxaa Hargeysa wado. Anigu run baan idiin sheegaya, moomahaygii waaye ayay maraysaa Hargeysa. Marka waxay noqonaysaa kharaabadihii lagu xaarxaari jiray oo wallaahi oo bilaho tallaahi. Waayahay, waxaan la hadlayaa haddaba nimankan degaankoodii soo dhalan rogay ee Hargeysa ka birikinaasayo ee ganacsatada ahow, kii Awdal ka yimi oo Awdaltaadii ku noqo, kii Sanaag ka yimi oo Sanaagtaadii ku noqo, kii Togdheer ka yimi oo Togdheertaadii ku noqo, kii Saaxil ka yimi oo Saaxishaadii ku noqo. Bal waxaynu eegaynaa markaa Hargeysa inay hayweeye yeelatay, inay garooma yeelatay, in laysugu yimaado. Anigu run baan idiin sheegaya, dadkii degaanada aan lahayn ayaa dhisay, kuwii lahaana waa kala rareen. Waa nimanka ale canshuur bixin mayno, 33 sannadood cunayey gobollada kale canshuurtooda. Marka waxaan leeyahay, bal cidda idinka futa xun baynu eegaynaa. Marka lagu kala guuro ee aanu kala raro ee reer walba meeshiisa iyo nin walba meeshiisa degaankiisa ku noqdo, waynu eegaynaa. Nin walowba degaankaagii dib ugu noqo. Meeshani meel la wada yeelan karo oo ummadi isugu iman karta maaha, wallaahi maaha. Oromaynagu dhex haysata oo ilmo biliso ayaa doonaya maanta inuu yidhaahdo Hargeysa maxaad ka soo doontay? Reer bari baa tahay, Burcaad ka timiye. Oo yaa bal inaan Burco ka imi iyo inaad bisadaa sanqarsataynu eegayna. Waddada barina waa xidhaya. Awal hore ba anigaad ugu noolay weligay iyo Allahay waxba kumaan laanbaa Hargeysa, laakiinse magac baas labada reerra waa u mahad celinaya ee gobtaa ee ku nool ee la yidhaahda Ayuub iyo Toljecel. Aad baa u mahadsantay. Wax reer Saxaaqoo xalaala labadaa reer baa ku jira oo aan ka hadlin ummadda kuna dulman, wasiirre aan lahayn, agaasimana aan lahayn. Inta kale idinka idin taalla iyo nacnaadiin. Ma garanaysaa? Xaafadda anagaalaho xaafadta heblaa laya oo yaan xaafada lahayn oo riyaa raaca. Ma ina baalkii baadna mooday Cali Hambo hooyadii dii riyaa raaci jirtay. Waayahay, taasi waa qodob. Markaan waxaan leeyahay nimankan Habara wale canshuurta le waynu ma bixinayno, waa arki doontaan. Milixdii Saylac baa wallahi laydinka dharginaya, Madheerana waa laydinka buuxinaya. Midda kale, waxaan loo soo xidhxidhi waayey ila kuwii Ciidagale iyo kuwii Saxaaq iyo kuwii Arabe yidhi canshuur bixin mayna berigii, waa tii jeelka lagu guray ee koronaq lagu guray. Ha lagu soo guro, milixdana ha laga dhargiyo. Ninka bacmadow wuu kow yahay ina xaafadayada ina mooge midabsooc buu sameeyey. Waa ninkaas, waa in waliba waa orom xun weeye. Ya Iyo Sac Gabiile iyo waa inay Madheero lagu biyogeliyaa. Wallahi inaanay si kale u soconayn. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, ninkii masaajidka ku xaaray ee Xamar joogay mashruucuu soo qaatay dagaal sokeeye la yidhaahdo. Markii aanu eegnay ee aanu ka daba tagnay, si walba ninkanu eegnay, mashruuc ereygii uu yidhina waan ku soo celinayaa. Uu yidhi waxay ku noqonaysaa markuu ololeynayey 91-kii. Bal haddayla eega, 91-kii, Salmaan, 91-kii bay ku noqonaysaa buu yidhi. Muxuu ugala jeedaa? Waa su'aal. Iminka nin la yahaa Xasan Firimbi warranty buu go'anoo waa la xidhayaa, Ogaadeen. Waa si dagaal sokeeyo u dhaco Daarood iyo Hawiyaa. Hawiyaan la hadlaya. Hawiyow, tii maanta kula go'i lahayd waa tan. Been kuu sheegi maayo. Isaaqii Birikinasey sida Harti u galay waa idinkii garanaya. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, nimankii aad berigii Kismaayo dhaafsee Kenya gelisay, wallaahi waxaan u malaynayaa inay iminka ama badda iyo webiyadayda ku gurayaan. Waayo waktigiiba isbedelay, waktigii iyo isbedelay. Ninkaa iska qabta. Ninkaas mashruuc buu soo qaatay inuu idin baabi'iyo oo Al-Shabaab meesha si wanaagsan ugu beero. Waa ninkaa argagixisooyinka soo celinaya, lacagta ku qaadanaya. Ninkaa Xasan Firimbi ee Ogaadeen warranty buu goona, waa lala kacayaa maalmaha soo socda, maalma iyo in la qarxinayo. Dee waa labada midun: ama way qarxinayaan siday caadadu ahaan jirtay, siday caadadu ahaan jirtay, ama hag bay siinayaanoo uuro, ama waa xidhayaanoo waxay ka dherginayaan, waxay la gelayaan oo biyogelinaya, waxbay ku samaynayaan siday caadadu tahay. Marka waxaan leeyahay, ninkaa masaajidka ku xaaray ha la iska qabtaa. Wiyow, iska qabta ninkaa, iska qabta ninkaas. Magaciinnii baabi'i, nasabadiinnii baabi'i, dadnimadiinnii baabi'i, dowladdii baabi'i, isagiibaa dabat ku nool meesha ya. Marka waxaan idin leeyahay, horta waad aragtaan, indhihiinnuna waa macallin. Waxaan idiin sheegayaa saaka, ninkaa la yidhaahdo masaajid ku xaari, xabaala dhex fadhiiste ee aad aragtaan, ee aan naxayn, ee aan ashahaadanayn, ee ashahaadda ku yar tahay, ninkaa iska qabta. Anigu run baan idiin sheegaya, ya, run baan idiin sheegaya. Markaa ninkaasi wuxuu wadaa dagaal sokeeye. Waa ninkaa diyaaradaha rag ku gurayeele Gorgor baa la yidhahda iyo Harimacad iyo wax. Wallaahi meydcad baa la yidhahdaa, meydcad. Nina degaan aanu lahayn kuma dagaalami karo, waa la dilaya. Ordoo wixii wax idin soo baray, macallinkii ku gada baray baa isagaan kuu galgala bixin kaga tegay godkaa maran. Bal orodoo wixii idin soo tababaray weydiiye. Maraykan baa ka adkaan lahaa Afghanistan, waad ogtiina waxaase quwada haystay, iskaga baxay oo cararay, joogi kari waaye. Ninna degaankiisa lagagama adkaado. Anigu run baan idiin sheegaya. Laasacaanood ku taamilo qaata. Inamada yaraa ee timaa dhaadheeraa ayaa ka saaray nimankii lahaa Baabulley baan soo marayo, kamandowstii heblaan balugdooglaan ahaayo meeye shuf. Way nina degaankiisa lagagama adkaado. Marka waxaan leeyahay, Habar Awo shan ina mooga eryanaysay ee Samteelka sidatay, xishoodkii ayaa iyo dadnimadiiba idinka tagtay. Waayo waxaad soo qaadanaysaan iyo waxaa eryanaysaan, bal isu eega, bal ilmaad rayaal isu eega oo soo qabsada oo aniga kootarabaan ha igu dhegaysanine. Bal Samteelko iyo in Axmed Mooge saa isu dhinac dhiga, annaga waa noo simantihiin. Laakiinse waxaan idiin sheegaynaa magaaladii uraysay ee xeerku dhex yaallay ee abbacaa ku xaarayseen, ninka kilingareeya waa ninkan yar. Xaarka bacaha ku xaarayseen way sogeydeen, dixda qarmuunka lama marayn. Maantana inta ciiddii la qodqoto yaa biyo babkiiba biyo loogu gaadhaya oo saa ciyaalka kubadda ugu ciyaaraya oo laydha qaboobi ka socota oo aad aragtaan oo aan qashin lagu qubi karin, oo idiin sameeyey xaafad walba qashinka in laga qaado oo dowladda hoose ka qaaday, gobadho u samaysay. Midda kale, ilaa canshuurtan waa la wada leeyahay, waxaan u sheegayaa 50% inay gobollada shanta gobol ee kale yeeshaan, 50-ka kalena Hargeysa. Waa haddii la doonayo Somaliland la wada leeyahay.
Waayo ummadda ka shaqaysanaysa iyo reer Hargeysa ummadda ka shaqaysanaya gobollada ka timaa badan. Marka waa in gobollada ay ka yimaadeen canshuurta lagu celiyaa. Anigu taasaan le, sidani nolol maaha, laguma wada joogi karo, lama wada yeelan karo. Waa in shaqaalaha dowladda hoose la wada yeeshaa. Anigu run baan idiin sheegaya, hebel haybe iyo hebel ka gamac dheere iyo waxaas wax soconaya wallaahi maaha. Canshuurta lagu cunaya yaa leh ee lagu samaynayo? Kii Awdal ka yimi canshuurtiisii ayaa joogta, oo kii sii shilin haystay wuxuu joogaa Hargeysa oo degan yahay. Markaasaad doonaysaa idinkoo xoolaha iyagii cunaya inay nagu kibirtaan. Tusaale, bal ilmaad reeeg, tusaalahan soo qaato. Iminka Dahabshiil intee in leeg buu shaqaysa oo reer Hargeysa? 80% waa reer Hargeysa. Xoolaha yaa leh? Bal waxaa noogu sheekaynaysaane, hadduu Burco la tago waxa u shaqaynaya uman reer Burco ahayn 100%. Waanu ka waryaa kan Dahabshiil laleeyahayo, xoolaha kala soo bax ama marba waa kuwa kuwan jabay kula tahay raw yeele. Si wanaagsan ha laysu barto, si wanaagsan. Reer walowba waxaa kala bax, ilmo Indho Deerow, ilmo Faarax Arbiyow, wax kasta oo qadeeya waa inaad gobolladiina kusoo noqotaan. Bal Hargeysa aan eegnay, walaalayaal, wallahi inaanay wax kale odhanayn oo bilaahi oo tallah. Walaalayaal, waa magaaladeennii, magaaladeedii waa laydinka baxayaa meeshan. Caasimadana baarlamaanka ka foodayo, waa lagu kala guurayaa. Meel baa ama magaala la samaysanayaa aan la kala lahayn. Xamar baa ku baaba'day oo 33 sannadood halkaa taagan. Muhumahaygii waaye, Hargeysana mahaygii waaye bay taagantahay. Dee Burcana mahaygii waaye waaye. Yaynaan isu iman oo halkaas soo dhaaf, ha igu wareegin munaafiqiyow, yaynaan isku wareegin. Waa hagaag. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasay wax waliba marayaan. Caasimadii labaadna waad aragtaan, tii koowaadna waa aragtaan, Soomaalinimana halka laga maraya waad aragtaan, iyo ajanabiga loo niikinayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow diyaarado garoonka Aadan Cabdi uga qaad.
Waa kaas, meel walba, meel wal meesha taaba taaba waa ninkii masaajidka ku xaaray. Yaa ninkii masaajidka xaarka la galay weeye. Yaa ninkii masaajidka xaarka yaa. Yaa.
Isir ugaarsi. Ninka inamada liisaska sita beesha reerku ku qorantay magacooda waxay noo caddeeyeen wixii loo codeeyey inay ahayd isir ugaarsi. Ninka ku soo talagalay inuu durbe isir ugaarsi sameeyo, mid baan kuu sheegaya. Ilaahay inta ka sokaysa meeradeeda laanta horta ana iskale.
Yaa yaa.
Arkee ninka shaqaalo bayroora oo dowladda u diiwaan gashan oo muwaadina intuu soo cararo yidhaahda reer hebelnimaan kaga qaadaya, reer hebel baan keenaya imika. Meeshiina maxay magaciiga loobeen oo liisaskan iyo saqajaanimadan iyo waxaanad sitaan waxa cuntaan waayi maysaan. Gebigeenuba 40 malyan baynu, 40 malyan Somaliland baa inaga badan. Iminkana waaba la ictiraafayaa. Odaygeed maydinka dayne soo dhabadhabayseen iminka dhibaatada maydinka dayin. Annagu maba u soconnay miskiinkane oo wixii aad soo yeeli karaysa waad soo yeesheen. Mucaaradnimadiisi baad ka foolxumayseen, dowladnimadiisa maydinka dayin foolxumada. Soo waan idinku rawaxnaa imikaba. Muuse waa ka soo bixin adeer meesha imikaba. Waad arkaysaa, liis baa la sitaa. Muuse Biixiyow, liis baa la sitaa.
Wabaa eeg, waxaanay lahayn bay ku mabeen. Dadkaasaanu leenahay waxaan wada yeelan ummadda Soomaaliyeed waxaasaan haysta. Hadda aaladaay, hadda aaladaay, war yaa Ilaahiisa garanaya. Yaa inantii la kacday waxay tidhi dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Kaneecaa cuntay, duumaa haysa, maya dhiglaan waxay la foorarsataba waxay la timi Yaa.
Magacaaga?
Waa Sheekh Yuusuf Xasan Urdulaal baa la yidhaha.
Sheekh Yuusufow, su-aal baan weydiinaynay dadweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Su-aashaas waa su-aal iska mudadaalaa. Waxaanu ku weydiinaynaa noloshaada buug ku qor haddii lagu idhaahdo, qisada ugu saamaynta badneed qori lahayd waa tii?
Xiisada waktiga ugu saamaynta badnaa qori lahaa waxa weeyaan waqtiyaabihii, macnaha waqti toog laygu xukumay dowladdiisii Yaad Barre ayaan qori lahaa, oo laygu yidhi, maaragtay, kolkii Cabdilaahi Yuusuf u kacay Amxaarada u galay ayaa la yidhi saddex nin oo majeerteenaa la toogto, anna sargaal baan ahaa, saddexdii baan sii daayay. Soomaaliya way kala dareertay, dowladdani waa dowlad sii guraysa raad.
Ninkaasna wakaa waayahay. Mayla horta mayla aragteen inayna biloween walle iyo bille iyo talle 12, waxa weeye 16,000 shaqaaluhu baa lagu yidhi, iyo mo 18,000 waxaan waxyeynay 12,000 yaa Habar Awalo weli de Sacad Ciise Musa waa la iska kaxaysanayaa. Sacad Musa ilaa iyo ilmo Abubilisa ku dhex jira Oroma ya ummaddii kalena waa ka qawanta. Marka inantan waxaan leeyahay, markii kore dhaqle qabsaday kuwii xaadhayay malaa Gaanay ka yimaadeen iyo South Africa. Hadda weliba waa isku xusbi bay ahaayeen. Bal hadda eegay, Kulmiyatu Kulmiya, sida qaababkaynu u dhigan hadda eeg, Kulmiye Kulmiyuu ahaa. Mar allaale koran dhaqle markuu qabsaday, wax allaale wixii Habar Jeclo joogay meesha wuu xaadhay. Hadda waa Kulmiye, waabase laba xusbiyoo kala gooniya. Iminka Trump wax allaale wixii meesha joogoo dhan wuu xaadhaya, waa la xaadhaya wey. Ama bayrool sheego ama xaaraan wax ku xun ama xaqdarra ku xun, xitaa qaar handhikaabay dhagaan, qaar dhegala, qaar madaxi ka daayso, waayo wax cuqubo garan maayo. Waxaanad cunayso ummad baa leh ma jirto. Waa ku maman yaabaa kuwa halka nala joogtaa laba laba mushaar qaata, kuwa communitiya beena furtay yaa mushaar ka qaata. Been idiin sheegi maayo, waa la soo afjaraya waxaa. Haddii kale kala dhaqaaqay Garaxisna dhulka ugu weyn baabu leeyahay, dowlad baabu ka samaysanaya. Annaguna dowlad ma garanaysa. Bal ciddaa haddaba u dowladaynaysaan ama ise ciddaa canshuur ka guranaysaan, custom walbana waa la furanaya reer waliba. Ma reeraan xuduuddaa marin baa jira? Bal ii sheega. Ma reer aan marin wallahi kuma jiro marka laga reebo ma Ciise Musa gaadha oo kan gaashaamiya ereyadeedii xaggaa la degaa Yonis innaga naloo sheekaynaya. Reer aanay u marin ma jirto, reer aan bad lahaynina ma jirto. Oka reer walaba deegaanka uga deeqdo. Haddii kale edeb iyo anshax lagu soo Hargeysa dambe yaan laga hadlin oo canshuurtaa la bixiyo. Waa diideen, jeel baa laysku garayaa, waa laysraafayaa, sidii baa laysula RRUD. Waxay wuxuu yidhi nin baa nimanka Nuux Ismaaciil dee ciyaal Hargeysada ahaa ayaa dadka isku diraan, waa munaafiqiin oo dadka isku diraan. Markaase waxay yidhaahdeen nin Ilaahay ha u naxariistay gebyi jirayoo Nuux Gaagaale la odhan jiray ayay nin u direen. Markaasay yidhahdeen, "Niyow, Nuux noogu yeedh." Ninkii ayay soo fadhiisiiyeen oo Nuux Gaagaale. Dabate labada nin bay isku dhufanayaan. Nuux Gaagaale marba gabay tiriya, markaasuu yidhahdaa, "Hebel baanu tiriyey." Markaasuu yidhahdaa, "Ma lahay, xaleef baa leh kiina." Markaa Nuux Gaagaale hadalkii baa ku dhigo hakagu lahaa, wuu arkay in la hayo, iska aamusay, iska tegey. Markuu iska tegey ee barye maqnaa dhowr bilood kadib yuu kii arka. Kiibuu intuu soo dhergiyey hilib ka soo dhergiyey hilibgeed, qaadkiina u soo qaaday buu marfashkii Nuux Ismaaciil soo celiyey. Siina mari nimankii baynu soo eegnaa, soo bariidinaynaa. Waa la soo fadhiistay, wuu sheekeeyey, gabaygaasaan tiriyey. Markaasuu markuu tirinayaan joogay, markuu tirinayaan joogay. Hadda waaba sida maaragta hadhow bay yidhaahdeen, waa soodigiina lahaa maalintii dhaweyto sidan iyo sidan oo kaana hebel leef baa lahaa, kaana waxaa lahaa muxuu ahaa dibad xiira iyo wax. Wuxuu yidhi maalinba maalinba nin buu daadabada uga gubayay. Shalay idinku idinka gubnaa, maantana aniga. Aaraariyadu shalay idinkay dabada idinka gubnay, maantana Cirray dabada uga gubanta. Waa sidaa weeyaan nolosha. Daba kii moodayayow inay yeeyadaa leedahay, saasaa waa harkaa labadiisa gelin adduunyadani.
Dadkii ay xidhxidhayseen ee ku toodfalayseen, aad sirdoonka leexsan u samayseen, yaa meesha fadhiya. Talow sidee la yeelaya? Biyogelinta ragga qaaqaawanaad tusayseen, talow sidee la yeelaya? Wadinkaa kasii yaacay badde yaa mid yaroo soo hambalyeynaya arkay oon sheegay oo bam saaxa mara qarxdo baasaboorkeedii koonfur la ordaya. Ka warrama baasaboorkii koonfureed iyo la ordaya. Markaa taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, horta halka laysla maraya waa halkaa, halka laysla marayaa waa halkaa. Magaaladan Hargeysana waa ogaan doontaane, wallaahi waa laysbaranaya. Magaaladan Hargeysa dad xun xun baa ku nool. Miyaad aragtay intay ummadda soo dhoweyn lahaayeen, ummaddaa ay waxoodii cunayaan ayaa weliba waxay u haystaa dad cawaan oo u soo galay? Mise waxay ogaan doonaan marka nin weliba deegaankiisa ku noqdo dadkiina hadhowna hadal kale keenaya. Laakiin se anigu waxaan idiin sheegayaa, 33 sannadood yaa ummaddaasi waxay lahayd, dowladdu waxay lahayd Hargeysa lagu cunay, weli may qaboobin, biyana ma haystaan, manay qaboobin, biyo ay cabbaanna ma haystaan. Waayo waa cuqubo, xanuun baa ku wada dhaca. Miyaad aragtay reer Hargeysa isagoo hurda yay ka baxda xaaraan intuu ka soo dhergay dhergay ayuu seexda. Markaa shaqaa laydinka qabanaya reer Hargeysow, shaqo shaqaa idiin soo baxday. Yaa waa nimanka miskiinkaa yaree intuu u yimi u dhisay wax walba leh, canshuur ma bixinayno. Bal cidda idinka futuxun baan eegaya saaka, cidda baroorata baynu eegaynaa. Ta laysku hayaa waa taa. Waa yahay, waxaa soo hadhay ninkii Xinif la odhan jiray, hay-addii barakacayaasha waa gegi gegi cidla ah oo garoonu kaga tegey. Hadda been idiin sheegi maayo, maca raashinkii, hadhuurhkii, qamandidii, wax allaale wixii yaallay wuu qaatay. Ka warrama gawaadhi hadalkeeda daa, miisaan, kuraasi wuu wada xaraashay. Raashimadii wuxuu ka iibinayaa bakhaarada, bakhaaradii Nuux Ismaaciil ee Sacad Muuse. Been idiin sheegi maayo, ka iibsadow waxaad ogaataa wallaahi waxaad iibsanaysaa daani. Marka la furo daani bay noqonaysaa, waayo masaakiin baa leh, masaakiin barakacayaala wuxuu de xagga hoose ka barakiciyo biyogeliyey. Alla calaama kayf waa ninkaa dhagax lagu dilaa. Diintana wuu garanayaa, isagoo dee qaba dumar oo ubad leh ayuu xaaraan. Markaa diintu waxay sheegaysaa in la rajimo, intaa inta loo aaso xinif dhagax lagu dilo, nafta lagaga qaado. Way ilaa inta uu garciyey tiro ma leh, tiro wallaahi way tiro beesha. Inan iyo hooyadeed, inan iyo hooyadeed, wallaahi laba hablood bay ma wada dhaleen. Mase dhul iyo lacag iyo la siiyo la aamusiiyey. Waa soo saarayna, soo saarayna, ya waa soo saarayna. Nacdasha nacdashu keentay. Ya muxuu yidhi Maxamed Abiib 2008? Weli waanu sugaynaa Maxamed Abiibo 2008 wixii uu sameeyey, weli waanu sugaynaa, weli waa la saari laaya. Talow maynan yaru biyo gelinayaa lagu qabtay? Ma garanayno, waa la soo saari doonaa insha Allah bismillahi kariim. Markaa Soomaalay, Xasanna masaajid ku xaarina howlahaasuu isna wadaa. Yaa markaa soo qabsada, jimca mubaarig baan idin leeyahay, ku darsada oo ii soo gaagaabiya insha Allah bismillahi kariim. Intaanan ka bixin, intaanan ka bixin, Hargeysa uun baan u socday iyo ninkaa dagaalka sokeeya wada ee xildhibaanada doonaya warantiga inuu jaro, Xasan Firimbi. Isilaali baan idhi, haddaan lagugu qarxinba caawo, caawo haddaadan uuro noqon, Ilaahay mahadi uuro.
Wuxuu kaloo sameeyey ninkan dee masaajidada ku xaara, wuxuu kaloo sameeyey youtuberuu qorta, uu yidhi halkaa iga ammaana oo ka caaya oo masaajid aad ku xaartay ma ka hadhaya? Ayaa wallaahi bilah tallaahi waxaan la yaabay habara waloo waalatay, maryihii bay qubtay, maryihii maryaha qub mooyaane bilaaniga iskoor bal inaan ka hadho yaa wit bakaa witirkaa baan wallahi ku eryanaya, bal inaan kaa hadho bilaaniga isku orod ama waala ama ha waalan, xaqaa layska basiinayaa, ama ha qadhaadhaado ama ha macaanaado. War sida bal anigoo nool baad ku leedahay, waxaagana waan cunayaa, waxaygana anigaa leh, xaggaad iga heshay magaana? Bal ii sheeg, ila anigan fadhiye. Wuxuu yidhi mar hadday walaalkii hore iyo weheshigii diiday buu yidhi, waddankeeda ha u kala kacdo, waddankeeda ee waranka dhiigeeye. Halow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum.
Jimco wanaagsan.
Jimco mubaarak, jimco mubaarak.
Subax bay kuu tahay.
Salaad hore.
Maasha Allah. Anigu waqooyi kama hadlayo, koonfur baan ka hadlayaa.
Waaye.
Sababta nin walba me boobkii dhibaysa isagaa yaqaan.
Isaga yaqaan ah, nin waliba halkii bugta isagay balbashaa. Wado.
Marka horta waddan horta maba jiraba haddii ninkan lagu soo gaaro masaajiyada ku saxarooday, horta ayaaba nasiib la leeyahay iyo qarannimada.
Waay.
Sababta Xasan Firimbi hadda ka shakeynaysay, Xasan Firimbi shalay galabnimo.
Waa la dilayaa kaa, ogow.
May, ma dili karaan.
Waaye, wado, bal u sheeg dadka.
Ku cadeenayaba xaqiiqa dhaban ku haya wallahi.
Waay.
Sababtaas Sheekh Shariif ay wada kulmeen, Sheekh Shariifna wuxuu siiyey staff ilaaliya, magarat. Marka maadaama staffka siiyey, staffkaasaa ku filan oo ilaalinaya magaaladii Muqdishona. Hadda way ka qisman tahay, ama beritoole ama next week way ka qarxaysaa. Halna digniin baan idiin siinaynaa run ahaan markaan idinka hadlay. Annaga haddaana beelaha direed ee koonfurta joogna, qaati bilaa idinka taagnaa nimankiinaan diido Isaaq, magarat. Deegaanadiina dhulkiina naga jooga ama ummadda Soomaaliyeed waxay qabto la raaca, laakiinse ninkaana u sacabtumaysaan annagiina dhibaato nagu haya. Haddaana direeda koonfurta degan dhibaato nagu haya Xasan Sheekh, iyagiina u sacbinaya, annaga ma qaadan karno. Marka taana taasan ka leeyahay, waa ka gudbaya. Laakiinse adduunyada waxaa la yaab leh waddan iyo siyaasad oo waddanka ka jirta oo maxaa la yidhahdaa waran usoo jarayso maxkamad gobol ah, adduunka lama sheegin. Sababta haddana wixii waa federaal wey federaalki, maadaama maxkamadii sare, maadaama ayna lahayn maxkamadii dastuuriga ahaa. Halkaa maxaa kaaga sababta ah? Kan Saalax la yidhaahdo waa nin Abgaala, kan waddanka haysto waa nin Abgaala, kan lale calimaad ay yidhaahdaana waa nin Habargidira oo Saleebaan. Marka caqligaas xaggee laga dheelaa? Ani Daaroodna miya, Hawiyena miya, laakiin caqli xumadaas xaggee laga dheelaawo? Marka wararka jiro ayaa taas ah. Aniga horta waxaan leeyahay Axmed Nuur, Sheekh Axmed Nuur baan leeyahay, ma dhahay Axmed Madoobe, magarad. Marka Sheekh Axmed Nuur waxaan leeyahay si fiican baa sameysay.
Maanta waa kugu raacsan oo kugu taageersana. Beelaha Absaman waxaan leeyahay, intiina dhinaca u xirante raaca, kala daadsanaantii, kala qaybsanaantii wax idima fiicna, waana wuxuu ka faa'iidaysan. Tan kaloo xigto, dagaaladan Sanaag ka socda, idinka haddaad tihiin ama Harte ama haddaad tihiin niman Isaaq haddaad tihiin, war meeshaan waxaa ku jira nin la yidhaahdo Farabadne, Farabadne oo Xasan Sheekh ay yidhaahdaana ku jiro masaajidku Xaare. Isagaana wallaahina ka dambeeya oo rag la soo adeegsaa jiro, Saalaxaa ku jiro, kan kale ee maxaa la yidhaahdaa Maareeya ku jiro oo la wada ogsoon yahay lacaga bixinayo. Kii Macadda kee yidhaahdaana aqalka sare guddoomiye ku-xigeenka lug kala kule ee Dhulbaanta. Marka dadkiina meesha ka kacaana iska qabtaana fiican. Marka taana taasaan ka leeyahay. Marka sidaantibukaa soo noqotaan u malaynaya.
Ha ha.
Marka xaqiiqda dhabta Sanaag waxaa ka socda Muqdishaa lagaga soo abaabulay.
Nacam nacam.
Daaha gadaashiisa laba nin oo Isaaqa iyo nin Dhulbaanta iyo Warsangeliya ku jiro.
Waa gartay.
Marka runta isku sheega, ama wixii gacanta si fiican isku saara, ama wixii waxaan daaha gadaashiisa ku jiro oo lidiin soo dira iska qabta. Hadalka cadaa fiican. Aan maalin walba waan ku dhegaystaa, laakiinse isaan weeye, kan weeye, kaas. War maxaa marka keena? War aan iska wada qabano shalay nabadaan ku wada noolan, nabadaan ku wada ciishin, qodobadan shalay ku heshiin aan ku wada heshiin. Maahan soo maaha?
Ina kala kaxeeya dee.
Gedigiina ku ekaada.
Exactly.
Ha.
Ya.
Marka xaqiiqda fiican.
Ma kaxaa.